Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka Juun 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta oo weeraray markab ganacsi oo laga leeyahay waddanka Griiga, madaxa ciidamada Israa'il Xirsi Xaliifi oo la kulmay saraakiil sarsare oo Carbeed, Xuutiyiinta Yemen iyo xoogaga wax iska cabinta reer Ciraaq oo weeraray dekedaha Israa'iil, ciidamada Israa'iil oo galay magaalada Jenin ee Daanta Galbeed. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Xirsi Halevi ayaa si qarsoodiya ula kulmay taliyayaal shan waddan oo Carbeed caasimadda Baxrayn ee Manama si ay uga wada hadlaan iskaashiga amniga. Saraakiil sarsare oo ka socday in ka badan shan waddan oo Caraba ayaa si qarsoodiya Baxrayn waxay kula kulmeen madaxa shaqaalaha ciidamada Israa'iil Xirsi Halevi. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay iskaashiga amniga ayaa waxaa qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyey taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, General Erik Kurilla, kaasi oo kulan hore la qaatay madaxa shaqaalaha ciidanka Israa'iil Xirsi Halevi. Wargeys ka soo baxa Maraykanka ayaa daaha ka qaaday in madaxa shaqaalaha ee ciidamada Israa'iil uu magaalada Manaama ee dalka Baxrayn kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo Carbeed oo ay uga wada hadleen iskaashiga amniga gobolka. Wargeyska ayaa tilmaamay in kulankani uu tusaale u yahay in wadahadallada militari ee u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta uu ku sii socdo qaab dhismeedka taliska dhexe ee Maraykanka, inkastoo ay arrintaasi cambaareeyeen shucubta Carabta. Kulankan oo uu garwadeyn ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, General Erik Kurilla, ayaa ahaa mid aan si cad loo shaacin sababo la xiriira dareenka siyaasadeed ee gobolka ee ku xeeran dagaalka Gaza. Marka laga soo tago Kurilla iyo Halevi, waxaa kulanka ka qayb galay jenaraalo sarsare oo ka socday waddamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan iyo Masar. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay ka faalloodeen kulanka, iyaga oo sheegay in iskaashiga Israa'iil iyo dalalka Carabta ee gobolka uu suurtageliyey in la ururiyo macluumaadka sirta ah ee ku saabsan weerarka Iiraan. Waxay intaasi ku dareen in iskaashigani sidoo kale ay ka mid tahay ka qaybgalka Jordan iyo Sacuudi Carabiya ee iskudayga ah inay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, Ciraaq iyo Yemen ee ku wajahan Israa'il, iyaga oo sii maraya hawada waddamada shanta ah. Kulankani ayaa kusoo beegmaya xilli Israa'iil ay wado dagaal gardarro ah iyo xasuuq ka dhan ah Falastiiniyiinta marinka Gaza. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa ku dhawaaqay, iyaga oo kaashanaya iska caabinta reer Ciraaq, in ay beegsadeen dekadaha Ashdod iyo Xayfa ee dhulka la haysto. Intaa waxaa dheer, ciidamada qalabka sida ee Yemen howlgalo ay sameeyeen waxay ku bartilmaameysadeen markabka Tutor oo maraya Badda Cas, taasi oo ay ugu wacan tahay kadib markii shirkadda iskale markabka ay ku xadgudubtay xayiraaddii la saaray dekadaha la haysto ee Falastiin. Iska caabinta Islaamiga Ciraaq. Muuqaalo laga soo qaaday howlgalkii wadajirka ah iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq iyo ciidamada qalabka sida ee Yemeniyiinta ayaa lagu beegsaday Xayfa iyo Ashdod maalintii shalay. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ku soo duulay agagaarka cisbitalka Al Amal ee magaalada Janiin, waxayna xayiraad u geysteen isku socodka gawaarida iyo dadka intii uu socday howlgalka. Ciidamada gumeysiga ee burburinaya magaalada Janiin ee Daanta Galbeed ayaa sidoo kale waxay si weyn u burburiyeen fagaaraha marxuum Yaxya Cayaash iyo goobo ganacsi oo ku yaalay afaafka hore ee deegaanka Janiin, kuwaasi oo qoysaskii deganaa ay ka waayeen nolol maalmeedkooda.
Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay beegsadeen markab laga leeyahay Griiga oo maraya Badda Cas. Weerarka lagu qaaday markabka xamuulka ayaa sababay daadad xooggan iyo burbur soo gaaray qolka matoorka, balse lama sheegin wax khasaaro nafeed oo ka dhashay. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in ay u isticmaaleen weerarkaasi doomaha yaryar ee dheereeya iyo gantaalo, taasoo keentay in markabka burbur uu soo gaaro una baahdaan gurmad meel u dhow dekadda Xudayda ee Badda Cas. Ma jiraan warar dheeraad ah oo ka soo baxay weerarkaasi, mana cadda in lahaanshaha markabka la weeraray uu xiriir la leeyahay Israa'il iyo in kale. Macluusha ka jirta waqooyiga marinka Gaza ayaa gaartay heer masiibo ah, waxaana gabaabsi noqday inta badan badeecooyinka cuntada. Boqolaal caruur ah iyo bukaano ayaa laga cabsi qabaa inay macluul awgeed u dhintaan. Ciidaha caalamiga ah ee qusaysa arrintani ma gudanayaan waajibaadkoodii inay ku qasbaan gumaysiga Israa'il inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga, ayuu yiri sarkaalkaasi. Ugu dambaynna, muuqaal lagu baahiye baraha bulshada ayaa muujinaya askari Israa'iili ah oo isticmaalaya manjaniiqa si uu kubadda dabka ugu tuuro xadka Lubnaan.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Intaan.